Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa cashirkeena 22aad, koorsadeena ka koobneed 50-ka cashir oo uga hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada lasoo dirsa xilliga uurka. Cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa maxaa sababa ama keeno in ilmaha qaar nasal bridgekooda ama buundada sanka ama sanqaroorka, qofba si u yaqaan, sida sawirka hortiina ka muuqata, yacni uusan u sameysmin, oo yacni hadduu sameysmana aada uu u yaraado. Waxaa ognahay dadka qaar yacni nasal bridgeka ama sanqaroorka ma lahan. Marka waxaa jirto shan shay oo lala xiriiriyo inay sabab u yihiin yacni ilmaha qaar inay ku dhashtaan, ama dadka qaar saa ognahay, yacni oo cunug haddii uu ku dhashtaba inta badan laga yaabo qofku inuu u qaato wax yacni normal ah oo caadi ah. Oo saa ognahay dadka qaar yacni waxay u maleeyaan nasal bridgeka ama sanqaroorka wax by chance iskaga yimaada inay tahay ama wax familka laga dhaxla. Sax, way dhici kartaa, familka waa ka dhexli kartaa, laakiin waxaa jiro infectionno iyo dhibaatooyin oo kaga imaanayo qofka, yacni dhexaltooye ahaan ama infection ugu imaanayo ayaa jiro oo keeni kara in nasal bridgeka ama sanqaroorka sanka qofka oo beelo ama inuusan u sameysmin. Marka waxaa jiro ilaa shan shay oo sababto. Insha Allah cashirka ayaan ku sharxi doonaa shanta shay ee lala xiriiriyo in sanqaroorka ama nasal bridgeka qofka inay u sameysmi waayaan, oo yacni laftan yacni sameyso buundada sanka inay qofka u sameysmi waayso. Waxaa jirta shan shay oo lala xiriiriyo. Balse inta aan guda gelin sharaxaadda cashirka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan insha Allahu. Kuna soo dhawaada mar kale qaybtii 22aad. Low nasal bridgeka ama in sanqaroorka qofka u sameysmi waayo ama yacni inuu aada u yaraado, sida sawirka hortiinaba ka muuqato, waxaa jiro shan shay oo lala xiriiriya ama sababto. Marka hal waa lasoo raacayaa, afar shay ayaa inta badan yacni ah waxa sababta u ah yacni cunuga marka uu dhalanayo yacni in sanqaroorkaas uu u sameysmi waayo, yacni buundadaas ama laftaas yacni bridgeka sameynaysa ama buundadaas sameynaysa inay sameysmi wayso. Halna yacni oo shanaadna, qodobka shanaad gadaal ayaa ka arki doona, waa wax yacni qofka asiga haddii xitaa uu sameysan yahay gadaal ka yimaado oo yacni dhibaatada yacni ugu timaado, yacni cunuga markuu dhashto kadib ama qofka yacni markuu weynaado kadib waa dhibaato u timaado, waa arki doonaa. Laakiin afar shay ayaa jirto oo sabab u ah ama la xiriiriyo xilliga uurka in cunuga yacni nasal bridgeka ama buundada sanka ay u sameysmi wayso. Laba waxaa lala xiriiriyaa genetic ama dhexaltooy ayaa lala xiriiriyaa, labana waxaa lala xiriiriyaa infection ayaa lala xiriiriyaa. Halka soo raac waa arki doonaa oo shanaad, laakiin laba waxaa lala xiriiriyaa genetic ama dhexaltooyo, oo yacni oo haddii cunugu ay ku yimaadaan yacni diidaya ama ka hor istaagaya in buundadaas ama laftaas yacni sanqaroorka loo yaqaano oo yacni sanka qaybtan kore ka sameysa inay sameysmato. Marka dhexaltooyada yacni familkiisa ayaa lala xiriiriyaa, oo yacni haddii familkiisa yacni nasal bridgekaas inta badan aysan lahayn, yacni halkaas wuu ugu imaan karaa sida caadiga ah. Ama waxaa jira xanuuno ama cudurro lala xiriiriyo, yacni uu ka mid yahay William syndrome sida horteena ku qoran, ama Down syndrome, waa genetic disease oo cunug haddii ay saameeyaan ku keenayo in nasal bridgeka ama buundada sanka ama sanqaroorka wax loo yaqaano laftan sameyso in yacni cunug aysan u sameysmin oo sida hortiina ka muuqata oo noqdo. Marka labadaas yacni xanuun oo hortiina ku qoran ayaa inta badan la xiriiriyaa yacni inay ka timaado ama uu ka yimaado in cunuga uu sameysmi waayo sanqaroorka. Marka infectioniska ayagana waa laba infection oo cunug kasoo raaca hooyada xilliga uurka. Kow waxa waaye syphilis wax loo yaqaano, sida hortiinaba ku qoran, ama cudurkan bulshada ee u taqaano waraawowga, kaas oo ka mid ah cudurrada sexual transmitted diseaseka ama STD-ga oo galmada lagu kala qaado, oo laga yaabo hooyada xaajigeedu inuu usoo gudbiyey ama inuu yani xilliga galmada ay sameynaya inuu usoo gudbiyo.
Maadaama yacni galmada lagu kala qaado xanuunkaas. Marka hooyada hadday xanuunkaas qabto, waxay usoo gudbin kartaa cunuga. Xanuunkaasna wuxuu ka mid yahay xanuunada la xiriiriyo inay keenaan ama sabab ay u noqdaan inuu samaysmi waayo nasal bridge wax loo yaqaano ama buundada sanka. Sidoo kale waxaa kamid ah infectionada la xiriiriyo leprosy wax loo yaqaano ama juudaanka bulshada waxay u taqaano, oo xanuunkan juudaanka asigana waa la xiriiriyaa yani low nasal bridge wax loo yaqaano ama buundada sanka inay yaraato oo laftan yani sanqaroorka same ee wax bulshada u taqaana yani sameysa ay samaysmi wayso. Marka labadaas infection oo hortiina ku qorno ah syphiliska iyo leprosyga oo juudaanka iyo waraabowga bulshada ay u kala taqaano, labadaas xanuun oo yacni infectionka ka yimaada ayaa ah yacni ayagana xanuunada la xiriiriyo in laftan ay samaysmi wayso. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Laba xanuun, laba waxay ka timaadaan genetically ama dhexaltooyo oo ah William syndrome iyo Down syndrome. Labadan waxay ka timaadaan infection oo ah leprosy iyo syphilis. Marka afartaas ayaa ah afarta shay ugu badan ee la xiriiriyo in cunuga ay u samaysmi wayso ama u samaysmi waayo laftan sameyso sanqaroorka. Marka waxaa lasoo raacayaa accident, qodobka shanaad oo ah shil. Haddii uu qofka shil oo galo oo laftan oo ka jabo, sidoo kale ayadana sanqaroorka sidaas yani wuu ku beeli karaa, oo yani qofka asigoo weyn oo kale yani haddii uu shilkaas ama accidentkaas oo galo. Marka shantaas shay ayaa ah shanta shay ee ugu caansan ee sababta low nasal bridge wax loo yaqaano ama buundada sanka inay samaysmi wayso ama sanqaroorka qofka inuu samaysmi waayo. Marka hooyooyinka waxaan kula talinaynaa in haddii hooyada cunugeeda ay ku aragto in nasal bridgeka ama sanqaroorka yacni uusan u samaysneyn, yani wuxuu ka imaan karaa sidaa sheegnay afarta shay ee ugu caansan iyo qodobka lasoo raacay waa accident, waa shil, waa la fahmi karaa. Laakiin afarta shay oo labana genetic ay ka timaado ama dhexaltooye ay ka timaado, labana infection ay ka timaado ayuu ka imaan karaa. Marka hooyada waxaa fiican haddii cunugeeda ay ku aragto in sanqaroor uusan lahayn, maadaama uu ka mid yahay waxyaabaha yacni qofka qurxiya ama si kale marka loo eego yacni sabab la-aan wax ku yimaada maba jiraan, yacni sabab ayaa jirta ka dambeysa inuu sanqaroorkaas imaan waayo, ama ha ahaato wax yacni familkiisa kasoo raacay ama ha ahaato xanuunada aan sheegayno. Marka waxaa fiican hooyada in dhakhtar la xiriirto si loo soo xaqiijiyo yacni waxa sababay ama ka dambeeyo in nasal bridgeka ama buundada sanka ay samaysmi wayso. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa waxa uu yahay iyo waxa sababo iyo yacni asal ahaan halka ay ka timaada dhibaatada in nasal bridgeka ama buundada sanka ay samaysmi wayso. Insha Allahu tacala cashirka intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.